Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa waxa uu magaalada Dhuusamareeb ka furay shir looga hadlayay amniga guud iyo kan doorashooyinka. Warkaasi Dhuusamareeb waxaa ka soo diray Farxaan Axmed Cabdi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kelinkii dambe ee maanta daafuray shirweynaha amniga Galmudug. Shirkan oo ay soo agaasintay wasaaradda amniga Galmudug ayay kasoo qayb galeen dhammaan saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Galmudug iyo kuwa federaalka, saraakiisha ciidanka AMISOM, maamulada heer gobol iyo heer degmo, gudoomiyaha maxkamadda sare iyo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Shirkan oo uu madaxweynuhu si rasmi ah u furay ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah, waxaana diiradda lagu saari doonaa amniga guud ee Galmudug, amniga doorashooyinka, arrimaha garsoorka iyo cadaaladda. Xildhibaan Cabdulaahi Axmed Calasow, wasiiru dowlaha amniga Galmudug ahna kusimaha wasiirka, ayaa ugu horeyn sheegay in ujeedka shirkan uu yahay sidii looga gudbi lahaa habacsanaanta amni ee Galmudug.
Qodobka ugu horeeyo oo shirkan uu leeyahay waxay tahay adkeynta amniga doorashooyinka, maadaama aan ku guda jirno doorashadii, in la adkeeyo labadii goobood ee ay ka dhaceysay doorashada, sida caasimadda Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Qodobka labaad waa wada shaqaynta hay-adaha amniga. Hay-adaha amniga waxaan ognahay waxay ka kooban yihiin booliis iyo military iyo nabad sugid iyo asluub iyo daraawiish. Waxaan aragnay habacsanaan jirta in laysku xiro oo ay noqoto hal xubin ama hal cudwi, oo amniga oo dhan ay noqoto in qof loo raacdo uu helo, hadday noqoto heer degmo ama heer gobol ama heer state. Mudan madaxweyne, qodobka oo saddexaad oo shirkan uu ahmiyadda uu noo leeyahay ayaa waxay tahay in la isku xiro hay-adaha amniga iyo garsoorka.
Cabdulaahi Maxamuud Gacal, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Galmudug, ayaa dhankiisa sheegay in caqabadaha ugu weyn ee amni iyo garsoorka Galmudug haysta ay tahay xabsi la-aan.
Laakiin waxaa hadda naga maqan oo amniga iyo garsoorkaba dhib ku ah xabsi la'aan. Dowladnimada dadaa afka ku duminaya, dadaa maal ku duminaya, dadaa qora ku duminaya. Intaasu waxay u baahan yihiin lama wada dilaaye meel lagu dhaqan celiyoo la geeyo.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ugu dambeyn shirka amniga daafuray ayaa saraakiisha amniga faray inay taxadar ka yeeshaan falalka amni darro, islamarkaanina la helo jawaab deg deg ah haddii ay dhacdo.
Waa fiican yahay, dhibaatooyin dhaca lama weynayo, way jirayaan, laakiin dhibaatada see loola tacaalay, see loo maareeyey, see loo wajahay, taasaa muhiim. Dhib wuu dhacaya, waa in sida ugu habboon wax looga qabtaa. Dembi kastana oo dhacana uu helo uu laga daba tago ama uu helo jawaabtiisa. Marka horena inuusan dhicinba lagu dadaalo.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Ilmo yar oo saqiir ah oo 2 maalmood meel cidlo ah ama meel baadiyaha yiilay ayaa waxaa markaasi laga helay meel howda, kadib marka hooyadii, sida la sheegay, ay iska tuurtay. Dhacdadan ayaa waxay ka dhacday meesha la yidhaahdo Bisiqa Guddhurwaa oo hoos yimaada degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Waryaheena magaalada Burtinle Aadan Xasan Aar ayaa warka ka soo diray halkaasi.
Waa dhacdo naadir ku ah dhulka Soomaalida, sidoo kalena argagax iyo murugo wadata. Ku dhowaad 2 habeen ayuu meel cidlo ah yaallay. Waa ilmo saqiira oo tii dhashay ay geeri u qorshaysay. Waa wiil yar oo saqiira oo hooyadii ayaa jeex cidlo ah dhigtay kuna riday kartoon baasto ah barki. Nin socota oo reemiyi ah ayaa oohintiisa soo raacay kana soo saaray geedkii salkiisii oo ay ku riday hooyadiis, isaga oo dhaawac adag ah, ayna jirkiisa badankii dhaawac u geysteen jilic iyo cayayaanka dhulka. Dhacdadan ayaa ka dhacday deegaanka Bisiqa Godka Dhurwaa ee hawdka degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Walow uu weli dhaawac yahay, balse hadda wuxuu ladan yahay, waxaana gacanta ku haysta qoys reer miyi ah oo loo keenay, lamana yaqaano cidda dhashay iyo halkaa laga keenay cunugan. Mamada gacanta ku haysta wiilkan yar ayaa nooga warrantay xaaladiisa caafimaad.
Ilmaha waxaa laga soo helay meel baadiye ah oo magaalada Bisiqa u dhow. Wuxuu ku jira kartoon yar ah oo baasto iyo gorgoro gudaheed, waana aragtaan, waa ilmo silicsan oo rafaadsan oo isla 4 habeen buu joogaa hadda wakaas.
Waa gartay. Indhaha iyo maxaa kaga dhacay wejiga?
Bahal baa ka cunay, calaamberi baa ka cunay qooraha Indhaha, afka, gacmaha, lugaha, dhagaha.
Waa gartay. Intee beri meesha yaala isleediin?
3 habeen buu yaallaa isndha annagu.
3 habeen.
Haa, xudunta way ku taallaa.
Waa gartay. Deegaanka markaa sida meel baa laga keenaa isleediin?
Ma Ilaahay baa caddayn kartaa, ma sheegi karno taa.
Waa gartay. Ilaa hadda baaritaan ma la sameeyey deegaanka iyo?
May.
Waa gartay. Ilmuhu nooco wey marka?
Wiil wey. Haddaan dhakhtarkii in loo qaado annagu aan qaadnay, cid kale aan ku hadlayna ilaa ma haynee, annagu gacanteeda hadda ku jiraa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu la garab garo.
Mid ka mid ah dadkii dhacdadan goobjoogga u ahaa ayaa dhankiisa la hadlay Universal TV.
Shalay baa laga soo qaadaa abbaara 9-adii ah, 8-dii meelaha ah. Annagu hadda waxa dhalay iyo waxa la keenay midna ma ilmaha kartoon buu ku jiray, dayac badan baa ka muuqanaya. Kartoon baastuu ku jiro, weliba la kala gooyey, goy buu ku jiray. Ilmahaas dayac badan baa ka muuqanaya. Haddana ilaa shalay iyo maamulka iyo heer booliska iyo dadkii baaritaankan wacnay. Annagu dad reer miyigaa nahay, dadku laamihi ammaanka weli ma imaan, waa soo kacaynaa bay nagu yidhahdeen, welina maanan arag ilmahaas lakeeya iyo jeexyada hadda dadka ku jira dhaliya iyo annagu waxba kama garan karno. Baaritaan baanu hadda kuwii booliskaan wacnay, welina waa sugaynaa. Haddana wakaa teeriya xalay iyo hadda iyo shalay iyo ilmahaas u ahaana Ilaahay baa shalayna ogaa. Haddana dee wuuba soo barbaaro, hadda waaba qurux badan yahayo. Haddee indhihii iyo wixii shalay o dhan waa la xoqa, xalay o dhan dufanba iyo gabdhaha 12-ka xalay xoqayay oo hadda waa fiican yahay, laakiin shalay qof nool mau ahayn.
Aadan Xasan Aadan R, Universal TV, Burtinle.
Xildhibaanadii ka soo horjeeday duqa degmada Gebile islamarkaana dacwada ka gudbiya ayaa sheegay in dacwadii ay u gudbiyeen maxkamadda sare Somaliland maalinta berita ah markaasi ay ku dhawaaqi doonto go-aankeedii kama dambaysta ee dacwadii ay u gudbiyeen. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Magaalada Hargeysa waxaa maanta warbaahinta kula hadlay 8 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley, kuwaasi oo ka soo horjeeda maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Waxaana ugu horreynba ay ka warbixiyeen dacwad ay ka gudbiyeen maayirka oo maxkamadda sare maalinta berriya ay ku dhawaaqi doonto. Xildhibaan Axmed Ciisood Axmed oo ku hadlayay afka xildhibaanadaas.
Tii maxkamadda sare waxay maraysaa, gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali baan maanta u tagnay. Beri toole 10-ka subaxnimo ayuu nala ballamay. Dacwadda waxaanu gudbinay 26-kii Oktoobar, maantana waa 22-kii Noofembar. Wuxuun baan isleeyahay dacwaddu waxay intaasoo dhan raajiyey malaha inuu guddoomiyuhu isleeyahay xagga sharciga aada uga eg. Waxaananu rajaynaynaa dee dacwadda muddadaa bishaa qaadatay ee aanu rajaynayno beri toole 10-ka inay soo gabagabowdo insha Allahu, inay natiijo fiican oo sharciga ah inay kusoo dhammaataan rajaynaynaa. Taasi iyadoo halkaasay maraysaa. Ta kale baarlamaankana waa ka warqabtaanoo kalfadhiga baarlamaanka oo intaa bisha ka hadhay ay ka dhiman tahay ayaanu isagana dacwadda gudbinaynu ka warsugaynaa iyaguna tallaabooyinka ay ka qaadaan, hadday tahay guddida dabagalka hantida qaranka oo ammaan dhaweyd guddoomiyuhu hadlay oo aad dhegaysateen, ayaanu iyadana ka warsugaynaa markay baarlamaanku fadhiga iskugu yimaadaan waxa go'aanada ay ka qaataan iyo tallaabooyinka sharciya ay ka qaadaan. Walow aanu rajaynayno ta wasaaraddu inay berito hore ay naga soo gabagabowdo, maxkamadda sare ay soo gabagabayso oo aanay gaadhinba baarlamaanka, anaan isla gaadhinba.
Geesta kale, maayir ku-xigeenka magaalada Gabiley Cabdilaahi Ismaaciil Cabdi ayaa iska xaadiriyey xildhibaanadana ka soo horjeeda maayirka.
Anigoo ah maayir ku-xigeenkii gobolka Gabiley, waxaan maanta doonayaan ka hadlo, waxaan ka caddaynayaa iyagoo ag fadhiyaan xildhibaanadii aqlabiyadda golaha deegaanka Gabiley oo muddaba soo jiitamaysay arrinkoogu. Waxaan ka caddaynayaa aniguna inaan maanta aan ku difaaci doono waxa weeye ama aan garab istaagi doono sharcigay difaacayaan, because maxaa yeelay in badan baan anu ahaa qofkii sugayey ama dhuganayey ama waxa weeye qiimeynayey ba xaaladda say ahayd. Markaan arkay xaaladdu in ay waxay sharcigii iyo awooddii iyo wax walba iyadoo shaqayntiiba qof kaleeta ay mataqaana ay u xidhan tahay ama ay awooddiisii ay kusoo ururtay, waxaan na gartay maanta inaana sharciyadda iyo inaan caddeeyo in aniguna waxayaan sharciga aan dabaqi doono oon si hore u dabaqayay aan.
Dr Cabdilaahi Ismaaciil Cabdi, maayir ku-xigeenka magaalada Gabiley, sidoo kale waxa uu fariin u diray maayirka magaaladaasi.
Maayirka waxaan u dirayaa inuu waxa weeye kusoo laabto xayndaabkii sharciga, uu sharciga ilaaliyo. Taasaa muhiima. Wax walba aniga ah dee cidda ka yeeli mayso. Waxaan u nimidna waxa waaye inaanu bulshada u shaqayno, in waxa la wada shaqeeyo.
Golaha deegaanku waa golo mid ah, laakiin hadday arkaan sharci darro de cidna waxayaan loo joojini maayo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeys.
Agab loogu talagalay sugidda amniga doorashooyinka ayaa waxaa lagu wareejiyey maamulka gobolka Hiiraan. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warkan ka soo diray Beledweyn.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxaa maanta lagu wareejiyey agab loogu talagalay hubinta amniga doorashada golaha shacabka oo lagu wada in kuraas ka mida lagu qabta magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Agabkan oo ka kooban dhowr waxyaabood ayaa waxaa bixiya xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, UNSOM, iyadoo lasoo marsiiyey ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Beledweyne. Korneel Xasan Jaamac Faarax, taliyaha qeybta afraad ee AMISOM, ayaa maamulka gobolka Hiiraan ku wareejiyey agabkan qeybta ka ah doorashada lagu qabanayo magaalada Beledweyne.
Maanta waa maalin maaragtay aan alaabtii lagu talagalay muxuu ahaa doorashooyinka aan ku wareejinayno muxuu ahaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Saad ogtihiin in doorashooyinku ay gobolladii ka wada bilaabmeen amba ayaamaha soo socda ay bilaabmi doonaan. In yaroo daaha jiro, la yar dahay alaabta, laakiin maanta waa la soo dedejiyey. Anaguna wixii aan awood lahayn baan iskugu geynay sidii arrintaasi hore u dhaqaaqi lahayd. Maanta waxaan ku wareejinaynaa qalabkan oo ka kooban kuwii kontaroolka jirka lagu eegayey, kuwii baabuurada lagu eegayey, baabuurada dhabarkeena gadaasha ka muuqda oo loogu talagalay dhulka si loo kala dadka loo kala habeenayo, dhulkii lagu kala gogoynayey oo guddoomiyuhuna sidii uu doonayay anaguna aan balaankii u sameynay yaan maanta ku wareejinaynaa. Maantadanba waxay ku wareegayaan halkii lamagaleeb ee alaabtaas ku wareegi. Galabtadanba waa la bilaabay oo sidaan guddoomiyaha ognahay inuu hore loo bilaabo, waayo doorashooyinka food bay xoog noo soo saareen. Marka waxaan naga guddoomi doontiin, mudane guddoomiye, alaabtan oo dhan oo saddexdaa baawar ka kooban. Waxaan waa wixii yaraa soo lasoo dhigay, laakiin saddexdaa baawar kuwa buuxa, kuwa kaloo qabow ku jiraa jiro, qabowga ceedda yaa jira, xagga ayaan laga qaadan doono. Marka naga guddooma guddoomiyaasha iyo guddoomiyaha Hiiraan naga guddoon.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo agabkan la wareegay ayaa wuxuu ugu mahad celiyey saraakiisha UNSOM, isagoona sheegay in sidii loogu talagalay loogu shaqayn doono agabkan.
Agabkaani wuxuu kolley salka ku hayaa electionka, qalabkii loo isticmaali lahaa doorashooyinka. Marka Ilaahay ha nagu asturo, annana waanu dadaalaynaa. Dadaalkeennu wuxuu ka bilaabanayaa inaan kuwan xafidno. Waxaa ku xigi doona inaan isticmaalno oo habkii una aan ugu intifaaci lahayn aan u isticmaalno. Marka sidaa haddaba aad soo jeedisana, waan ogahay in aad muddaba shaqa ku jirteen dhinaca security-ga. De kolley ayadana markaad un hadda soo tafaftirtaan ayaad nala wadaagi doontaan haddii Alla idmo. Marka waa u mahad celinaynaa ciddii hadda naga caawisay intan. Inta kalena waa maxaan ku idhaahdaa, annana waanu dadaali doonaa. Waddo dheer baa ina sugaysa, Ilaahay haynagu asturo.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay ka mid tahay goobaha loo aasteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka golaha shacabka, waxaana laga dareemayaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.
Magaalada Baydhabo ayaa maanta waxaa ka furmay shirka wadatashiga howl maalmeedka amaba shirka wadatashiga qorshe howleedka 2021-ka iyo 22-ka, kaasoo markaasi ku aadan istiraatiijiyada qaran ee ah xalka waara ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Muxudiin Xusn ayaa warkan ka soo diray Baydhaba.
Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta ka dahfurtay magaalada Baydhabo shirka wadatashiga ee qorshe hooleedka 2021 ilaa 2022-ka ee istaraatiijiyadda qaran ee xalka waara ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wadatashiga oo socon doona 3 cisho waxaa diiradda lagu saarayaa diyaarinta qorshe hooleedka istaraatiijiyadda xalka waara ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana ka qayb galay wasiirka qorsheynta, shaqada iyo shaqaalaha maamulka, agaasimaha xafiiska xalka waara ee wasaaradda Qorsheynta ee dowladda Soomaaliya Zahre Cabdi Maxamed, mas-uuliin ka socotay urur goboleedka IGAD, xubno ka socda wasaaradaha iyo weliba hay-adaha quseeya ee Koonfur Galbeed ka shaqeeya. Shirka wadatashiga waxaa lagu gorfeynayaa wax ka qabashada mashaakilaadka kala duwan ee dabiiciga ah sida abaaraha, colaadaha iyo fatahaadaha oo ah kuwo sababa inay dadka barakacaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Isxaaq Maxamuud Mursal iyo Diini Cabdi Axmed ayaa soo dhoweeyey dadaalada uu wado xafiiska xalka waara ee wasaaradda qorsheynta.
Geedka farxadan ingata in hanoola qayb galaan shir oo 3 maalmood dareero, ujeedadiisna eta in qorshe hooleedka xalka waara ee Koonfur Galbeed halka sana dareerta markaas laka dejiyo. Wali faday in marka koowaad ku faa'iidaysado fursadda intii hasiin dhawaaye, anoo ku bilaabo tiimkii wasaaradda qorsheynta federaalka oo horwadaasi walaalay Sahra, agaasimaha agaasinka xalka waara ee wasaaradda qorsheynta federaalka. Siisan la socotaan, wali runtii wasaaradda qorsheynta ka hoolinaytay shaqooyin guud ahaan, iyadoo ku duulaas waajibaadkii lan egmaday. Shaqooyinkan kama muhiimsanaayay wali kumad ahaha barakacyaasha, haddii haada fadeen haano dib dalkaanka nagadi, haddii haada fadeen haani markaasay gudaha ku barakacay, in dhammaantiyo mayla raayis hallan hela.
Eedanka faraxsanaa inaynu ku qeyb galna shirkulen ku hadala istiraatiijiyadda xalka waara dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Runtii wali aan argaana fursad eedan weyn ha ku qaybgalayaalkan meel raaiso wali ku filaanahay inay unbudsho iyo meel raay fikradoosha oo ah ka daraan.
Zahre Cabdi Maxamed oo ah agaasimaha xafiiska xalka waara ee wasaaradda qorsheynta qaranka ayaa hoosta ka xariiqday doorka dowladda Soomaaliya ee istaraatiijiyadan iyo dardargelinta hawsha ay qaybta ka yihiin dowlad goboleedyada sidii loo xoojin lahaa, sidii istaraatiijiyad midaysan loo gaari lahaa.
Waxaan horta aad idin kaga mahad celinaynaa sida wacana usoo ajiibteen cusmaadeena. Maantana waxaan iskugu imaanay inaan qorshe howlfulineed u sameyno istaraatiijiyadda xalka waara, howlfulineedkaasoo loogu talagalay sanad inuu socdo, sanadka 2022, oo loogu talagalay in ahmiyadaha ugu muhiimsan ee xalka waara ee lagu caawinayo dadka barakaca saameeyey ee Koonfur Galbeed joogo ku dhow 600,000 oo qofood, inaan ahmiyadahaasi isla diyaarino, kadibna ahmiyadahaasna aan fulino, insha Allah.
Cabduqaadir Cumar, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Koonfur Galbeed, ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Waxaa maanta farxad inoo ah in tiim ka socdo wasaaradda federaalka oo wasaaradda planning ay noo imaadaan, ay nagu soo booqdaan Baydhabo, ayagoo xambaarsan arrin aad iyo aad muhiim u ah, danna ugu jirto shacabka Koonfur Galbeed, lagana caawinayo ama mataqaanaa lagala shaqeynayo qaabkii iskaga kaashan lahay xalka waaro. Wasaaradda qorsheynta, hadday tahay midda federaalka iyo midda Koonfur Galbeed, annaga ka wasaarad ahaan waa ku ammaanaynaa doorkii ay ku lahayd, yani howl aada u weyn ay ka qabtay.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Axmed Madoobe Nuunow ayaa tilmaamay in ka maamul ahaan ay ka qayb qaadashada istaraatiijiyada xalka waara inay xoojin doonaan.
Siduu agaasimaha u sheegayba, 3da maalmood oo soo socota waxaa meesha u fadhin doonaa arrimaha xalka waara, howshii qorshe howleedkii sanadka soo socda sidii laisula dejin lahaa ee Koonfur Galbeed loogu talagalay. Marka waxaan rajeynayaa in oo aad soo jeedi doontiin, sababtoo ah mas-uuliyadda waxaa idin saaran sanadka soo socda arrimaha xalka waara in waxyaabihii loo baahan yahay iyo qorshe howleedkii aad ka shaqeyn doontiin.
Xafiiska xalka waara ee wasaaradda qorsheynta qaranka waxaa ka taageera barnaamijkan urur goboleedka IGAD, Bangiga Adduunka, DRDIP, iyadoo ay qayb ka yihiin wadatashiga dhammaan dowlad goboleedyada dalka, inkastoo Koonfur Galbeed hadda laga dahfuray. Muxdin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay xafiiskiisa ayaa sheegay in maalinta berinta ah deegaanka Soomaalida laga bilaabi doono ololaha bulshada markaasi lagaga tallaalayo COVID-19-ka. Warkaasna Jijiga waxaa inooga soo diray Axmed Ibraahim Najaashi.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka dowladdeegaanka Soomaalida Maxamuud Maxamed Cabdi oo shir jiraad ku qabtay xafiiskiisa ayuu kaga hadlay ololihii ugu horreeya ee tallaalka xanuunka safmarka ah ee COVID-19 oo guud ahaan ka bilaabanaya maalinta beri ah dowladdeegaanka Soomaalida, kaasoo lagu hortagay inuu saameyn ku reebin xanuunkan shacabka, iyadoona ay qaadatay dowladda tallaabooyin deg deg ah oo isxigxiga si loola dagaalamo saameynta curyaaminta ah ee caabuq ah loona joojiyo faafintiisa.
Ujeedada shirkan maanta aynu sugnimada jirayd u qabanay waxaa weeye, waxaan wada ogsoonnahay in xanuunka caabuqa COVID-19 ama COVID-19 uu dunida saameeyey, dal ahaana inoo saameeyey, deegaan ahaana inoo saameeyey. Waxaan ogsoonnahay in sanadkii u horreeyey uu dadku in badan in hakad la geliyo, dadaal badan laga geystay, laakiin dad badani ay xanuunkaasi u soo dhaceen, qaarkoodna u leedeen oo u dhinteenba. Marka maanta waxaan kaga duwannahay oo aynu qaabkii marka hore aynu u talaalaynay aan ku bedelay qaab olole lagu qaadayo deegaanka oo dhan, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka oo ay dadku ku badan yihiin.
Wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in ololahan lagu daahfiri doono xarumaha caafimaadka iyo guryaha si xanuunkani safmarka ah uu saameyn aan la saadaali karin ugu yeelan dadka maatada ah ama jilicsan.
Marka waxaanu qorsheynay in meesha ay dadku marka hore u doonanayeen xarumaha caafimaadka ama isbitaalada ay u doonanayeen tallaalka ayaa hadda waxay u doonan doonaan oo loogu soo dhaweynayaa goobo la sameeyey oo xaafadaha laga sameynayo. Si guud u qorsheynay in 534,355 qof aanu ku tallaalo 12-ka maalmood ee soo socota. Marka waa arrin u baahan in laga qayb qaato oo keliya xafiiska caafimaadka aanu oolin, laakiin guud ahaan u taala deegaanka.
Maxamuud Maxamed Cabdi waxaa kaloo carabaabay in iyadoo la marayo heerkii saddexaad ee caabuqa COVID-19 ay yartahay taxadarka bulshada, iyadoo taas laga duulayo ayaa laisla qaatay in habkii hore ee lagaga hortegi jiray faafidda coronavirus ay ka mudan tahay inuu qofka istallaalo.
Dad badanna ay maalin walba u dhimanayaan, in haddana weli dadku ay taxadarkoodii aynan sidii la rabay aynan u muujinin. Marka waxaan is leenahay in taxadaradaas, tallaabooyinka taxadar la qaato oo maaska la isticmaalo oo la nadiifiyo, waxaa aan is leenahay waxay 100 jeer ka fiican amaba ka difaac adag in qofku uu istallaalo.
Axmed Ibrahim Axmed Axmed Najaashi, Universal TV, Jijiga.
Booliska degmada Qardho ayaa waxay ka hadleen dhacdo ka dhacday degmadaasi Qardho, taasoo haweeney ay ninkeedii ku dishay degmadaasi. Faarax Maxamuud Khaliif ayaa warkan ka soo diray Qardho.
Halkan oo ah isbitaalka magaalada Qardho waxaa goordhow la keenay meydka Allah u naxariistay Aweys Cali Nuur oo ku jira da'da 35 sano jirka ah. Aweys ayaa la sheegay inay dishay haweenay u dhexday, taas oo lagu sababeeyey dilkiisa masayr soo kala dhexgalay isaga iyo xaaskiisa. Aweys ayaa waxa uu ifka kaga tegay afar caruur ah. Laamaha ammaanka oo la hadlay TV-ga Universal ayaa waxay sheegeen sida ay wax u dhaceen.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Halkan waa xafiiska saldhigga booliiska degmada Qardho. Maanta saaka 3 saac, 4 saac iyo bar waxaa ku geeriyooday magaalada marxuum la oran jiray Aweys Cabdi Nuur oo ku baxay xaaska gacantiisa, gabar la oran jiray Farxiyo Ismaaciil Maxamed oo hadda ku jira gacanta ciidanka booliiska. Waxay ahayd xaaskiisii. Waxay shilkaasi ka dhacay xaafadda Cambo. Ciidamadu way ka howlgaleen, ciidanka booliiska oo hogaaminaya taliyaha saldhiggu waa ka howlgaleen. Howlgal bacdigiis gacantaa lagu soo dhigay gacan ku-dhiiglihii. Wax badan baa dadka shacabka ay saxaafaduna soo weydiinayeen. Haddana waxay ku jidhaa gacanta booliiska gabadhii gacan ku-dhiiglaha ahayd. Waxay ahaayeen famil isqaba. Gabadhaas xaaska afar caruuray u lahayd. Isku dhac bacdigeed ba arrintaasi dhacday. Toore bay ku dhufatay, ninkaas saas ku dhintay, dhagaxuuna saaran yahay. Insha Allah inaan xabaalaa rajeeraynaa. Halkan waxaan uga tacsiyeerayaa awalan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Aweys.
Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo caruurta iyo familkan, Ilaahay samir ha ka siiyo. Dadka shacabka oo reer Karkaar oo reer Qardhood oo gacanta ka geystay qabashada gacan ku-dhiiglahana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa sida wadajirka oo ay nagala shaqeeyeen qabashadii gacan ku-dhiiglaha, gabadha gacan ku-dhiiglaha oo runtii gacan ballaaran naga siiyey qabashadeedii oo muddo kooban ciidamada kusoo qabteen. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa hadduu Alla idmo iyadana inaan sharciga marsiinayno, marxuumka meydkaana insha Allah inaan xabaallo. Shacabkana waxaa u sheegayaa mar kasta oo wax dhacaan sida ay noogala shaqaynayaan gacansiinta booliiska ay gacanta siinayaan, waxaan rajeynaa insha Allah inay gacanna siiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, Universal TV, magaalada Qardho.
Guulaystayaasha tartanka gabayada kuwa ugu wanaagsan Soomaaliya ayaa sanadkan 2021-ka waxaa lagu abaalmariyey abaalmarina kala duwan. Warkaasna waxaa inoo soo diray Sade Cabditahliil.
Hoyga Maansada Soomaaliyeed ayaa abaalmarin guddoonsiisay dadkii ku guulaystay tartanka gabayaasha ugu wanaagsan ee Soomaaliya sanadka 2021-ka, kaas oo ay ku tartameen ku dhowaad 1000 qof oo kala jooga deegaanada Soomaalidu ay degaan. Munaasabadda shaacinta dadka ku guulaystay tartanka gabayada Soomaaliyeed oo muddo 2 bilooda u socday waxaa ka soo qayb galay abwaano, majaajilaystayaal, fanaaniin, qaar ka mid a tartamayaasha iyo marti sharaf. Waxaana lagu soo bandhigay heeso iyo gabayada qaar ka mid a tartamayaasha guulaystay. Mursal Yuusuf Caynti ayaa ku guulaystay gabyaaga ugu wanaagsan sanadkan, halka dhanka gabdhaha ay ku guulaysatay Raxmo Xuseen Xuuriye, iyadoo tartamaha ugu da'da yarna uu ku guulaystay Mubaarak Yuusuf Dheeg. Munaasabadda abaalmarinta lagu guddoonsiinayay tartamayaasha guulaystay ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Abwaan Guur oo ka mid ahaa guddiga tartankan.
Dad tiro badan oo aan la koobi karin oo ku dhowaad 1000 qof ah ayaa waxay soo gudbiyeen suugaantooda. Haddii Alla kuu roon yahay, markaad rabto marka tiro aad u badan inaad ka soo saarto saddex qof aad ayay u adag tahay. Guddigeenni waxay ahaayeen shan qof. Shantaas ayaa waxaa loo diray inay haddii Alla kuu roon yahay suugaan kala duwan oo aad u tiro badan oo haddii Alla kuu roon yahay aan loo kala harin, hadday abwaanadii hore tahay iyo hadday abwaanada dhallinyarada ah ee hadda raba inay soo bandhigaan hibadooda ay tahay. Waxaan ka soo saarnay saddex qof oo haddii Alla kuu roon yahay go'aankeenna uu yahay Ilaahu axnaa nugu day, aqoon darrana ha nugu cadaabi.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid a abwaaniintii iyo mas'uuliyiintii kale ee ka soo qayb galay.
Waxaan sidoo kale bogaadinayaa Raxmo iyo Mubaarak iyo Caynte, si gaara Raxma maadaama ay gabar ahayd, dhaqankana iyo dhaxal reebkiisa ay ka hadlaysay. Mubaarak iyo dhallinyaronimadiisa, tixdii nafla hadalka ahayd, iyo Caynte oo koobay gabayo badan oo wada magacyadoodu gobonnimo ahaa, laakiin midba wax gaara uu ka hadlayay inuu koobo oo uu noqdo cashar qarnigan marka la fiiriyo dhalinta soo kacaysa si gaara u anfacay.
Runtii waxay ka markhaanti kacaysaa weedhii aynu horay loo odhan jiray ee ahayd Soomaaliya waa waddanka gabayada. Soo saa maaha? Soomaaliya waa waddanka gabayada. Intaas ayaa markhaanti u ah oo runtii aan maanta u baahnayn inayn u raadino tusaale kale.
Maaha Abusamra oo ka mid ah mas'uuliyiintii kulanka ka qayb galay ayaa u hambalyaysay guulaystayaasha ku guulaystay tartanka gabayada Soomaaliyeed ee sanadkan.
Looking forward, we hope to continue supporting poetry in Somalia.
Waxaan rajaynaynaa in aan sii wadano taageerada aan taageerayno gabayga Soomaaliyeed bilaha iyo sannadaha soo socda. Waxaan jecelnahay in aan ogaano fikradihiina ku aaddan Hoyga Maansada Soomaaliyeed. Waxa uu si fiican u iftiimiyaa gabayga Soomaaliyeed, waa in aan taageernaa.
Guulaystayaasha gabayaasha ugu wanaagsan ee guud ahaan Soomaaliya ayaa dhankooda cabiray dareenkooda.
Waxaan kaloo u mahadcelinayaa guddiga jasuurada tartanka Hoyga Suugaanta Soomaaliyeed oo si waxa weeyaan xilkasnimo ah oo dulqaad iyo hufnaan leh uga howlgalay. Leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, baaraka Allah.
Waxaan ku guulaystay tartanka gabayada Hoyga Maansada qaybta dumarka. Waxaan u tartamay qaybta dumarka gabayga ugu wanaagsan sanadka. Waxaan ku tartamay gabay magaciisa la idhaahdo Sooyaal oo ka hadlaya arrimaha Soomaalida.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan garsoorayaasha iyo bahdii ka shaqaysay soo xulista guulaystaha. Run ahaantii tartankani waa mid dhiiri gelinaya dhallinyarada iyo suugaanta iyo guud ahaan afka Soomaaliga. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa garsoorayaasha iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshan baaxadda leh.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Waaga daawadayaal, intaaynu kusoo gabagabeynayna warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah wadala ogolaado, aan daawadal mar kale ku wada kulmi doono, annagoo isku duuban waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.